Waan islaam saaxiib yaal, magacayga waa maxaa ka degdaa yaama tobaata muuqaalkeena xog sabsiya vlog jimcaha. Taada kale baryahan oo dhan muuqaal ma soo geliyo YouTube, ma fahantay? Maanta meesha aan ka shaqeynaya ma aqaani, laakiin terminaalka marka aad tagino, alaabta aan qaadi doona, xamuulka aan qaadi doono, meesha aan geenaya ayaa ogaanaynaa. Inkastoo aan ogahay inaan laba gobol maanta ka shaqeynayn, gobolkan aan degana iyo gobolka diriska eh, laakiin galabta waqtiga dambe ayaa aadi doonaa. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. So hadda gaariga waa soo raray, afar xaba ayaa soo saaray, ma fahamtay? Afar alwaaxaa soo saaray. Meel fog ma aadaya, deegaan maxaa la shaqada agagaarkeeda leh waa, ma fahmino. So afartan xabaa soo kala tuuranaya, kadibna waxa dhaco ayaa arki doonaa. Keena koowaad waxaa inoo jiraa 6 daqiiqa, ma fahamtay? 6 daqiiqa ayaa u soconaynaa, hal alwaaxa u dhigaynaa. Yacni afartan stop waa isku dhow yihiin, hal wadda ayay saaran yihiin, ma fahamtay? Hal wadda lay wada saaran yihiin. So marka afartan stop aa soo daadinaynaa, kadibna waa arkaynaa wixii dhaca, ma fahamtay? Maanta shaqada aaday u degan tahay. Aniga waxaa bilaabay 3 saac iyo 30 daqiiqo, haddana waa 4 saac iyo 9 daqiiqo, ma fahamtay? So marka shaqada maanta aaday u degan tahay maadaama ay jamco tahay. Jamcada iyo Isniinta badanaa shaqada jawi degan waaye, ma fahamtay? Buuq badan male. Laakiin Talaada, Arbaca, Khamiis ah shabalaasa lagaa dhigaa. Afartii stop hadda waxaa u socdaa stopkii u dambeeyey. Labadii stop kale waa soo boobsiiyey, inaa duuban waa iloow, ma fahamtay? Laakiin waa isku xaafad leh, ma fahamtay? Isku meel ku taalaa. So hadda alaabta waa dhameeyey, ma fahamtay? Alaabtaa geenaya afartii stop waa dhameeyey, laakiin afar stop oo soo qaadisa, maaragta, waxaa ku leeyahay isla xaafadan. So hadda waxaa aadaynaa stopka ugu horeeya aan wax ka soo qaadayno. Waxaa inoo jiraa 2 kilomitir. Gaarigaa naga horey markaysa waddankoo ka imaada, fiiri, SK waay mujeedo ama sa ka waaye. European Unionka ayayna ka tirsantaa waddankaas. Waddankaasi intee waaye? Wadamada Afrikaanka ee maaragtay qaaradda Afrika hadday fahmi lahaayeen macnaha ee leedahay ama xorriyadda ee leedahay in dadka shacabka ganacsiga ay isku gudbaan, maarkino, Afrika waa hore Afrika waxay noqon lahayd, maarkino, meel Yurub iyo America ka horumarsan. Laakiin aawe, caqliga ma joogo dadka. Hadda baabuurkaas Slovakia oo ka imaada, ma fahanta? Slovakia alaab uu ka soo qaaday, waxaa laga yaabaa inuu Jarmalka keenay ama Denmark. Haddana alaab Denmark uu ka soo qaaday Sweden oo keenay, haddana Sweden inuu alaab ka qaaday Norway ama Denmark inuu geeyo, ama oo alaab Slovakia waddankiisa hooye in maaragta alaab loo wado oo qaada, haddana uu noqdo iyadoo macna la weydiinayn. Waxa la weydiinaya xuduudka waxaa waaya baasaboorkaaga keen, warqadaha alaabtaa wadid keen, inay sharciyeysan yihiin, bas, finito, waa isku dhamaatay oo tilaabsanaa. Intay u socotaa iyo checkpointigan istaag ajnabiga taa iyo waxaas ma jiraan, fahmino. Soo marka waxaa rajeynaa mustaqbalka Soomaaliya, wadamada kale Afrikaanka ee maarkino inay saas oo kale ay noqdaan. Hadda Soomaaliya dhexdeeda buuq ka taagan yahay. Haddaa Puntland kasoo tagto aa imaadii ii sheeg Galmudug aa liska dhaacay ken baabuurkan Galmudug oo kiimaa targadaan inta lagama aqoonsano, lagama aqoonsano. Maxaa waaye? Hal wadan leeba joogna anake ma ahan. Markaa idin dhahay maarkino ii sheeg, haddaa Puntland ka timaado, Galmudug timaado, in maxaa la laisku dhagaayo, qasab baan laisku dhaga, ma fahmino. Laakiin iyadoo maaragta dadka siyaasiyiinta isdagaalsan yihiin, maaragtay, meesha waxaa ku baaba'aya ganacsatadii dadka labada dhinac degnaay, dadka shacabka labada dhinac iskaga kala safraayay. Dadkaas laba qof aa isdagaaleyso, laba deegaan dhana u burburaysa dartood. No maxaas laba laba waa. Fiir Yurub hadda, Hungary iyo Poland, Yurubta kale ma laga jeclo siyaasiyiinta waddamadaas, lama jeclo, ma fahmino. Waddamadaasna waxaa waaye dad wadaniyiin eh, waan fahmino, nationalist waaye. Poland iyo Hungary waddankeen ay wax walba ka hormarinaya danaha Yurubta kale, ma fahamta? Laakiin Yurubta kale danaha EU-da ay waxay ka hormariyaan danaha waddankooda, ma fahamta? Laakiin Poland iyo Hungary saas maahan, danahooda ayay waxay ka hormariyaan wax waliba. Sidaas darteeda waddamada kale markay ay tagayaan xoogaa waa lagu mashquulaa baabuurtooda ka imaada, ma fahamte? Baabuurta ka imaada waa lagu mashquulaa. U fiirso Sweden markaa joogtid, meelaha maarkino traffic pluska maarkino oo booliska baabuurta waaweyn ku kontroola, badanaa waxaa taagan baabuur boolish. Sababta mataqaana? Waxay aaminsan yihiin dadkan alaabay soo xadeen, alaab la xadee wadaan, daroogay wadaan, waxyaabahaasay aaminsan yihiin. Way wadi karaan 100% maku dhahay dad fiican waaye, way wadi karaan darooga, laakiin markay siyaasadda isdiidanta waxaa meesha ku burburaya ama ku dhimanaya ama ku bahdilmaya dadka shacabka eh. Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Hadda meeshaan aa imaaday, alaab ayaa ka soo qaadi lahaa, waa u tagay intaana gaariga dabadiisa furin, wax dhan aa furfurna dhahaye, alaabta aa qaadi lahay aawe? Ilaan mararka qaar alaabta waxaa ku jiri kara waxyaabaha maarkin oo isheeg xamuulka halista, ma fahmino. Ana xamuulka halista ma qaadi karin. Soo marka alaabta marka hore waa fiiriyaa waxay tahay, wax meesha anila ii soo diray iyo wax meesha ma isleeyihiin. Ha, hadday isleeyihiin, perfect, waa sidii la rabo, ma fahmino, waa qaada.
Laakiin hadda markaa u tagay ninka, wuxuu dhahaa, "Saaxib, alaab aa qaadaysa maba taalo," dhaha, fahmino? Wixii dhan shalaa la qaaday, sidaas darteeda alaab la qaaday meeshaan ma yaalo. Waxaa ku dhahay, dee waa maasantaa saaxiib, thank you. Haddana shirkadan oo boorka jaalaha le maarkin waa u soconaa, alaab ka soo qaadaynaa, ayakana waa fiirinaynaa haddii wax laga soo qaado u yaala, haddii shala laga wada qaaday. So hadda stop kale ayaa u soconaa, ma fahamte? Listahayga waxaa ku jirtay address, waxay ku qorneed addresska magaciisa sheegayaa, Transportgatan waxaasaa ku qornaa, ma fahamte? Addresskan magaalada joognay Göteborg wuu ku yaalaa, magaalo kalena wuu ku yaalaa, ma fahmino? Kungsbacka kala dhahayo. So xoogaa ana marka waxay la noqon weysa macquul, ma fahmino? Macquul ay la noqon weysa, macquul ma anaas dha, yani see aada Kungsbacka hämten uga doonay. Bes waa wacay, waxaa ku dhahay, "Niyow, addresska maxaa ka qaldan?" Waa Transportgatan dirisaan nahay, way dhowdahay taa magaalada kalena haddaa ka wadiin ma ogyaa dhaa, ma fahmino? Wuu fiiriyey, ma wadhaa, "Saaxib, qalad waa wadhaa, addresskan meeshaan maba," ma fahmino? So mararka qaar waxaa laga yaabaa laba address exact laba isku number ah, boosta number kale kala duwan yihiin, fahmino? Boosta numberka waxaa waaya zip codeka, ma fahmino? Oo boostada markii lagu soo diraa hoosta ugu qoran beshay ku kala duwan yihiin, mee magaca qoritaanka iyo nambarada maarkan isku mid waay. So marka waa wacay, waxaa dhahaa, "Saaxib, maxaa ka qaldan?" Wuxuu dhahaa, "Niyo, meesha adi ma lagugu talagelin," oo dhaa, ma fahmino? So waa tirtir camal. So mararka qaar saas ay ku fiican tahay inaa xoogaa ishu ku heysid meelaha u socotid, haddee waxbaa ka qaldami karan, fahmino? Waayo qofka kula shaqeynaya qof bini aadan waayo, robot maan. Robotka xitaa waxbaa ka qaldama. So Ilaahi subxaana watacaala ay wax ka qaldamin bes, laakiin inta ka soo harta qof walba waxbaa ka qaldamaya, fahmino? So marka waa wacay, intaa la go'i lahaa waa 30 saac, 30 daqiiqa sii soconay, 30 daqiiqana waa soo soconay, ma fahamtid? Intaa kula go'i lahay waa wacay, wuxuu dhahay ma jiraan. So mararka qaar inaa indhaha furan yihiin the very good, brother. Meeshaana waa highwayga. So marka sheeka idinkaga sheekeynaa, maalin dhexdaasa waa daalnaa, ma fahamtid? Maalintana xoog usoo shaqeynayay, waa daalnaay. So maalinta ku xigtay alaseey aa shaqa galaya, ma fahamtid? Yani 5:40 alsee ma 5:40 waaye aa shaqa galaya, saaxiibno. Hurdaa la tagtay, laarmigeyga 20 daqiiqo iska dhacaya, fahmino? Maarkii ugu dambeysay 6:02 camal miyaa taleefonkii uu dhacaya arkano, aa dhahay, "What the fuck, man?" Waa ka qabta, war haddaa imaanaa dhani, 5 daqiiqa la isii. So marka mararka qaar way dhacdaa inay hurdo kula tagto. Weligay hurdo ilamay tegin, waa markii koowaad cimrigeyga intaa shaqeynaya dhan maarkano, yani cimrigeyga intaa weynahay hurdo ilamay tegin. So markii koowaad waa shaqa hurdo la'aan, hurdo darteed aa ugu tag, ma fahantay? So ama yani hurdo kama tegin, shaqadeeda waa aaday, yani aa kadib dhaco, ma fahantay? Weliba magaalo kala u socday, ma fahmin? Oo gobol kala maalintaas u socday, isbuucan bilawgiisa, ma fahantay? So mararka qaar way dhacdaa saaxiib, wax aa ka bedeli kartaa isgeer, fahmino? It is what it is. So hadda akhyaartan waa u tagaa meesha, weligay ma imaanin, fahmino? Waa u tagaaya, waa soo weydiinaa waxa aa qaadayana, waa iska fiirinaya, maadaama waxaan aa qaadaya aysan ahayn bagaash, ma fahanta, ee biro iyo waxyaabo kale ay yihiin. Waayo biraha qaarkooda aa dhehe, yani waxyaabaha qaarkooda saliidda oo kale iyo shidaalka iyo kale, waxyaabahaas limited lagugu talagal ayay leeyihiin. Waayo ani ma iyo darawal qaada waxyaabaha halista eh. So marka waxa la ii dhiibayo waa inaa iska fiiriya, haddii kale 4000 oo korona dhagaha lagaa gelina, fahmaysa? Soomaan shirkaddan waxay ku leedahay, hadhowta maxaa iskaga fiiri weys, maxaa iskaga fiiri weys, xagee ku maqnaad Cabdi? Soo marka aad waa u deganaa, waa iska fiirinaa waxa ay qaadaan. Fiiraa gaari futadiis mujeedaa, kanaa taabanaa, waa fogeynaa, horaa geysanaa, waa qabanaa gaariga mujeedaa, gaariga waa isla sii mujeedido. So hadda waxaa sameynaa, haddana fiiraa qaybta dambe, fiiraa lugta dambe, koraa u qaad, mujeedaa? Ma isla sino. Hadhowta alaabta markaa saaraya hore usoo cararay, ma fahmino? Istala dhee gadaal igu carar leed, ana igu dhici leed. So hadda waxaa sameynaynaa waxay tahay wixii aa soo qaadna maaragtay ayaa geenaynaa, iska dejinaynaa, kadibna magaalada fiirfiirinaynaa. Waayo hadda wax kale la iisoo diro habeeraatee ma jirta, ma fahanta? So mararka qaar jumcaha saan oo kale way dhacdaa in xoogaa wax badan aan la qabto aynan jirin shaqada, ma fahanta? Alaabta aan soo qaadayna haddaada kadib qadaa iska galnay, wax kaleeto aa qabta male, ma fahmino? Haddana meelaa u socdaa, meeshaas hal saaca iga dhiman, ma fahamta? Waxaa laga rabaa 9 saac, haddana waxaa waaye 7 saac iyo 40 daqiiqo. So halkaa saac meesha iska joogaa, ma fahamte? Waayo shaqo badan ma jirta maanta, ma fahmino? Jimco waaye, haddana waxaa lagu jiraa xilligii maarkino oo dhaqaale xirka la sameynaya waddankan, ma fahamte? Bisha Febraayo, bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, mar walba waa iska shaqa yartahay, ma fahamte? Soomaaliya markaa joogna waxaa maqli jirnay bad xiranaa lagu jiraa, dhaqaalaha hoos u dhacay.
Shidaal badan u imaanayo, alaab badan ma ka imaanayso meelahaaseeto. Soo hadda Sweden badxiranka waxay gashaa ama dhaqaale xirka la galaa bisha koowaad, bisha labaad ilaa bisha saddexaad. Xoogaa suuqa dhaqaalaha dhan ma aragno hoos ayuu jiraa. Dhaqaale xirkana waxaa ka wadaa ama maxaa la xisaab xirka Sweden sanadka markii la shaqeeyo maaragta, waxaa jirta xilli adiga iyo dowladda aa xisaabtamaysiin, ama si private ha ahaato ama si maxaa la shirkad ha ahaato. Xilli waxaa jirta dowladda adiga canshuur celin ay kaa rabto ama canshuur ay kuu soo celinay, lagu dhahaa niyo canshuurtaada canshuur ka badanaa bixisay ama canshuur yaraa bixisay, soo celi, ma fahantay? Soo marka adiga bisha koowaad sanadka maadaama uu dhashtay, bisha labaad, bisha saddexaad waa xilliga ugu dambeeya, fahmin, oo canshuur celinta la sameeyo. Soo marka saddexdan bil ee dadka badankood waxay sameeyaan canshuur celinta, dadka shirkadaha waaweynaa ka hadlaan, fahmino. So dadka private-ka waxaa waaye bisha koowaad ilaa bisha 12aad, dadka kalena waxaa waaye bisha saddexaad ilaa bisha saddexaad sanadka kale, ma fahamta? Saas inay tahay jeclaa shirkadaha haddaanan qaldaneen. Soo marka sababtaas ayaa keenaysa xisaab xirka, waayo waa in la ogaadaa maxaa sanadkaa faa'iiday, maxaa khasaarna, ma fahamta? Canshuurteena intee la eg tahay, waxyaabahaasoo kale ayaa dhacaya, ma fahmino. Soo marka bisha saddexaad wixii ka dambeeya suuqa haddana hal mar xoog cirka u galaa. Waxaa aadaynaa magaalada Kungsbacka oo gobolka ku taala. Gobolka ay ku taala waxaa la dhahaa Hallands län la dhahaa. Waxaa inoo jirtaa hadda meesha aan joogo 30 kilomitir oo xiran. Waa adoo lambar 4 ka dhaqaaqay misena u socdaa Afgooye. Intee daqiiqa ayaynu ku qaadan doontaa? 29 daqiiqo. Soo marka meeshas waxaana laga rabaa 10 saac iyo 50 daqiiqo ugu dambeyn inaan joogno. Haddana waxaa waaye 9 saac 58 daqiiqo. Taas macnaheedu waxay tahay waa ka hormaraynaa waqtigana laga rabo inaan imaano, waqti ka hor ayaa tegaynaa. Laakiin wax walba traafiga ayay ku xiran tahay, ma fahamtay? Maadaama maanta jimco ay tahay, dadka shaqada badankooda ay waqti hore ka soo baxayaan, qof walbana uu isleeyahay weekend ka gaar guriga, ka gaar, ka gaar, ka gaar uu isleeyahay, maaragtay? Soo marka traafiga ayay ku xiran tahay hadday wax ka dhacaan waddada. Haddii kale insha Allah waa tegaynaa, waana soo noqonaynaa. Haddaan meesha kore ku xiran mujeedaa waxaa ku qoran 22 karoon. Waqtigaan aa maraysid 22 karoon waaye. Intee gaari baa saacaddii meeshaa mari karta? Dowladda Soomaaliya dee saan u xisaabtami leed, maaragta? Waxaa baashaas le waddada ugu dhegsa leed, wixii bajaaj magaalada maray dhihi leed 20 senti waay. Mar walbo aa martid meesha lacag iidaa ka dhergileed, lacag la isku dilo maba imaan lahayd, fahmino? Lacag oo waxaa imaan lahayd haddaa marto waa kaa rabaani mar ama ha marin, haddaa marin ma kurib, laakiin haddaa marto waa rabaa. Markaa arka maaragta aarsaa u jeclahay le anisa u jeclaa Cali Dheere istaagaa karidaa saaxib. Si maxaa dhacaya meesha? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa shil maa dhacay? Waddada inta keliya ku necbaa waxaa waa marka meeshaan aad soo gaartid Lindum la dhahaayo, waxle isku dhacayo. GPS muxuu sheegayaa? Co building haye, safaa bilaabanayo. Wallahi saaxib, safkaa ku jira ma ka baxayo, ma fahanti? Fiiriya boorarkan jaallaha ee maaragtay, booraraa ka dambeeya cagaar eh. Meeshaas waxaa ka bilaabanaya xuduudka gobolka kale. Gobolka kale aasaan kusoo galnay xuduudkiisa. Wax checkpoint ee ma yaalaan, wax isbaara ee ma taalo, aday ku taalaa baaba. Gabalka waa dhacay mujeda. Anna haddaa Göteborg u socdaa. Göteborg anoo balana. Highwayga hadda soo kornay saaxiib, nus saac aa soconayna, aan fahmino.
Waa 30 kilomitir Afgoy anigoo kasoo tagayna hadda camal, fahmin? Ada Afgoy kasoo taga Xamar u socda camal waa, ma fahanti? Ugu dambeyn waa soo dhameeyay shaqada, saaxiib yaal. Hadda xaafadeeda ayaa u socdaa. Adii 15 daqiiq ilaa 20 daqiiq camal ay qaadanaya, ma fahantina, xaafadeeda aad. Ugu dambeyn waxaa imaada xaafadeeda. Asxaabteeda jeclaa, waxaan rajaynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Haddii weli kanaalkeena subscribe sar, waxaan ku leeyahay subscribe. Intaa muuqaalka muuqaala isku arki doona, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Wali.